Dr. Yusri Abushadi oo ah kormeeraha guud ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xakameynta hubka nuclearka ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo IAEA ayaa dabool ka qaaday macluumaad cusub oo la xiriira barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, wuxuuna ku nuxnuuxsaday in Iiraan ay haysato in ka badan 500 oo kilogram oo uranium la tayogeliye ah oo gaarsiisan 60%. Khabiirkan ayaa sharaxaad ka bixiyey in dhammaan agabkii nuclearka ee waddanka Iiraan ay ka badbaadeen duqeyntii Maraykanka iyo Israa'iil, ayna ku sugan yihiin goob ammaan ah. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in wax saameyna inaynu bey'ada ku keenin weeraradaasi, islamarkaasna aanan wax shucaaca oo waxyeelo gaarsiin kara gobolka aynan ka fakanin goobahaasi la duqeeyey.
Waa gartay, Maxamed, marka sideeba xogta ku helay khabiirkan?
Khabiirkan nuclearka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey arrimahan kadib markii uu kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araqji, oo ay ku kulmeen magaalada Qaahira ee caasimada u ah waddanka Masar 2 maalmood uun ka hor inta Israa'iil aynan weerarka ku qaadin goobaha nuclearka, halkaas oo uu u baahnaa in hadafyada ka dambeeya xaddigan nuclearka ay Iiraan haysato inuu ogaado. Araqji ayaa daboolka ka qaaday oo khabiirka u sheegay in uraniumkan ay tayageliyeen oo ay gaarsiiyeen 60% in aanan looga gol lahayn in lagu sameeyo hub nucleara. Waxaa loo isticmaalay oo keliya kaar cadaadis lagu saaro Maraykanka maamulkiisa marka mustaqbalka wadaxaajood la gelayo. Xaaladda hadda taagan iyo barnaamijkiisa la xiriirta ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid la isku haysto. Khabiirkana waxa uu dib eegis ku sameeyey khibradda uu arrimaha nuclearka iyo kormeerkooda u leeyahay oo muddo dheer uu kasoo shaqeynayey ayaa waxa uu sheegay in hay-addan uu ka shaqeynayay muddo 25 sannadood ah oo laga soo bilaabo 1984-tii, haddana uu madaxweyne ka noqonayo golaha hay-adda u qaabilsan arrimahan. Waxaana muuqata inuu yahay nin khibrad durugsan u leh arrimahan, waxa uu ka hadlayana ogsoon.
Waa garta. Marka golahan haddaynu guda galno shaqadiisa iyo hawshiisa, maxay tahay? Muxuuse loogu talagalay golahan inuu qabto?
Golahan ayaa waxa uu ilaaliyaa amniga nuclearka. Mas-uuliyaddiisana waxay tahay sidii lagu xaqiiqsan lahaa in barnaamijka nuclearka sida nabadda ay wadamada oo dhan u isticmaalayaan saxiixay, wadamada gaar ahaan saxiixay heshiiska caalamiga ee lagu ilaalinayo in uu faafo hubka nuclearka ah iyo heshiis ay la galeen hay-addan ayay hawshooda tahay in ay kormeeraan. Waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in xaaladda hadda ay ku sugan tahay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xakameynta hubka nuclearka ah in uu hoosta ka xariiqay in ay xubno ka yihiin 187 dal oo saxiixay heshiisyada lagu ilaalinayo in hubkaasi uu baaho. Waxaana ku jira buu leeyahay dalalkaasi Falastiin iyo Taiwan. Waxaa sidoo kale jira buu leeyahay shan wadan oo aanan heshiisyadan saxiixin oo uu ku tilmaamay Bakistan, Israa'iil, Kuuriyada Waqooyi iyo India iyo Palestine ayuu markalena kusoo celiyey. Wuxuuna tilmaamayaa in tirada dalalka ah ee raadinaya inay barnaamij nuclear samaystaan xilligii toddobaatameyadii inay gaarayeen 40 dal. Shaqada ay hay-addani qabatay ee ilaalinta ah ayaa ku guuleysatay inay ka dhaadhiciso dalalkaasi inaanay muhiim ahayn inay jidka hub nuclear lagu samaysanayo ayna qaadin, waana laga yeelay sida uu hadalka u dhigayo.
Hay-addan IAEA waxaa loo jeediyaa dhaliilo, gaar ahaan inay ku daaban tahay waddamada reer galbeedka oo waddamada kalena ay saqari suujiso. Muxuu khabiirku ka leeyahay arrinkaasi?
Abushadi ayaa si toosa u cambaareeyey in la siyaasadeeyo shaqada hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xakameynta nuclearka ee IAEA la yiraahdo, wuxuuna faahfaahiyey cadaadis siyaasadeed oo ka imaanaya dowladaha Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka in uu si guracan u saameeyey madax banaanidii hay-addan iyo go'aamadii ay qaadanaysa oo ahaa kuwo farsamo ah. Wuxuuna tilmaamay in hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xakameynta nuclearka ee IAEA in shaqadeedu ay tahay mid xirfad ah, hay-adduna ay tahay hay-ad xirfadeed, Macluumaadka iyo warbixinada ay usoo gudbisana guddiga in uu yahay wixii xirfadaas la xiriira, hase ahaatee siyaasad ayaa soo dhexgelaysa uu yiri oo horseeday in macluumaadkii iyo warbixinadii ay soo gudbiyeen ee la xiriiray Ciraaq, Kuuriyada Waqooyi iyo Suuriya iyo Iiraan in la siyaasadeeyo. Gaar ahaan warbixintii hadda ugu dambeysay ee bishii May 21-keeda ee ka hadlaysay arrinta nuclearka Iiraan ee loo gudbiyey guddiga AIEA ayuu ku tilmaamay luqadii lagu isticmaalay inuu ahaa mid dhinac u janjeera, laga badbadiyey, ayna tahay wax aynan shaqo ku lahayn hay-addu.
Waa gartay. Iiraan hay-adda way eedeynaysaa, waxayna leedahay warbixintaasi waxaa lagu soo beegay xilli Israa'iil ay qiil ka dhiganaysa weerar lagu qaado waddanka Iiraan. Markii hore sidee buu qorshuhu u ahaa, gaar ahaan heshiiskii 2015-kii Iiraan iyo waxa loogu yeero beesha caalamka dhex maray, sidee loo xaafidi jiray xogtan hadda bannaanka lasoo dhigay?
Dhammaan shaqooyinka la xiriira arrimaha farsamada ee warbixintan lagu qoray ayaa wixii ka dambeeyey 2015-kii ilaa iyo xilligii ugu dambeeyey oo galalka qaar la xiray, warbixinta waxa ay qoreysay wixii saxa ee meesha ka jiray. Haddana waxaa muuqata in dowladda Maraykanka ay dhinac u janjeerisay ee Israa'iil mowqifkii hay-adda, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay wada shaqayn buuxda la lahayd hay-adda xakamaysa hubka nuclearka ah, wuxuuna caddeeyey in ay dhammaan su-aalihii la weydiiyey ay ka jawaabaysay ilaa iyo laga soo bilaabo wixii ka horreeyey 2003-dii. Abuushaadi ayaa daboolka qaaday inay muhiim tahay in tirakoobka, faahfaahinta tirakoobka barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan, isagoo ka hadlaya waxuu hoosta ka xariiqay in Iiraan 17% ee agabka self centrifugeska la yiraahdo, centrifugeska la yiraahdo ee lagu tayigeliyo barnaamijka nuclearka in Iiraan ay leedahay 17% caalamka oo dhan, xaddiga wax soo saarkeeda uraniumkana in uu caalamka oo dhan ka yahay 23%. Iiraan ayaa dardar gelisay tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka oo gaarsiisay 60% bilihii ugu dambeeyey. Ilaa iyo 5 kilogram ayay bishii soo saari jirtay, haddana waxay ka dhigtay bishiiba inay soo saarto 150, halkaan ku celiyo, bishiiba inay soo saarto ayay hadda ka dhigtay 50 kilogram iyo wax ka badan. Waxaana muuqata in Iiraan ay xirfadii iyo aqoonti leedahay.
Waa gartay. Qabiirku arrin kaloo muhiima ayuu ka hadlay oo ah in weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen aysan waxba ka jirin in lagu burburiyey barnaamijkii nuclearka ee Iiraan. Arrinkaasi muxuu ku xaqiijinayaa?
Khabiirka ayaa ku gacan seeray in weeraradan ay ku andacoonayaan in ay ku burburiyeen agabkii nuclearka barnaamijka nuclearka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil in aynan waxba ka jirin, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in weeraradii ugu dambeeyey aynan gaarin hadafkii laga lahaa ee hore loo sheegay. Iiraan ayaa waxa ay leedahay in ka badan 23,000 oo centrifuges ah oo iyo qalab kale oo aanan wax xiriir aanan lalahayn, dagaalkana wax ku soo gaari ma jiraan inkastoo weerar la qaaday. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Iiraan in ay samaysan karto centrifuges fara badan, agabkan lagu tayigeliyo nuclearka oo warshado ay leedahay oo aan u diiwaan gashanayn hay-adda caalamiga ee faafreebta barnaamijka nuclearka ama xakamaysa, sababtoo ah goobahaasi ma aha goobo nuclear loogu talagalay, waa goobo agab lagu sameeyo. Marka la fiiriyo dhibaatada bay-ada uu weerarkaasi gaarsiiyey ee la weeraray goobaha nuclearka, ayaa khabiirkan caalamiga waxa uu sheegay in aysan jirin wax shucaac ah oo waxyeelo gaarsiiyey ama soo fakaday. Waxaana loo baahan yahay oo keliya in la xirto buu yiri jirkaaga wax ka ilaaliya boorka shucaaca leh, laakiin wax kaloo khasaaro weyna ma jiraan.
Waaya, arrin kale oo muhiim ayuu ka hadlayaa oo ah warshadan la Bushehr la yiraahdo in waxyaale aan loo geysan ama xitaa aan la duqayn. Dabcan waxaynu ka warqabnaa warshadan Ruushka inay ka joogaan khubaro aad u fara badan oo ilaa 250 ah.
Loogana digay Israa'iil inay duqayso kadib markii Ruushku ay sheegeen inay saami ku leeyihiin warshadan oo xitaa khubradii ay joogtay. Meelaha la duqeeyey ee kale ee ka mid ah aagga warshadaasi muxuu ka sheegay khabiirku?
Khabiirka ayaa beeniyey in wax weerar lagu qaaday warshadii ku taalay Bushehr, wuxuuna tilmaamay in weerarada lala beegsaday oo keliya warshado ka agdhow meeshaasi, warshadan laftigeeda Bushehr inaanan waxba la gaarsiin. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil ay ogsooneyd haddii ay weerarto xaruntaasi in ay saameyn weyn ku yeelan doonto dalal badan oo gobolka ka jira oo aynan ku koobnaan doonin waxyeelada Iiraan. In xal wadaxaajood lala gaaro Iiraan ayaa suuragal ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah ee Abu Shadi la yiraahdo. Wuxuuna leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka hanjabaadan ay sii wadaan iyo cunaqabatayntan haddii laga qaado, suuragal weeye in Iiraan ay wadaxaajood gasho. Isla mar ahaantaas waxa uu digniin ka bixinayaa haddii tallaabo military, cadaadis military iyo mid siyaasadeed lagu hayo Iiraan, in Iiraan ay ku riixi karto inay ka baxdo gebi ahaanba heshiiska xakameynta hubka nuclearka ah ee NPT-ga loo yaqaano, taasoo yareysan doonta dadaalkii lagu waday in la faaf reebo baahida hubka nuclearka ee gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale.